Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa janalka aan YouTube-ka inu ku leenahay ee National TV. Daawada, haddii aad hore inoola joogin, nagu soo biir oo janalka subscribe inoo saar. Intaasina waa codsiye, haddii aad ii tixgelisana aad baan kaaga mahad celinaya. Markana kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee National TV idin hayana. Waxaa ka mid ah: waa kuma labadii wasiir ee ugu dambeeyey saaxiibada ra-iisul wasaare Rooble oo xildhibaannimada weyn kara? Qodobkaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. 16-ka kursi ee taala Garbaharey oo lagu wareersan yahay halka lagu qaban doono doorashadooda, xilli maanta ciidamada AMISOM ay gebi ahaanba isaga soo tageen magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo. Sababtii halkaasi isaga soo tageen ciidamada ayaa daawan doontaan. Jenaraal Indha Qarsho oo fariin cajiib ah u kala diray Farmaajo iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Iyo safiirka Mareykanka oo war cusub ka soo saaray xayiraadda madaxda Soomaaliya. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan intaan barnaamijka ku guda jirno. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo janalka subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badani. Intaasina waa codsiye, haddii aad hore inoola joogtana daawada aad baan kaaga mahad celinaya. Aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimi. Markanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad hordhaca aad kusoo daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, iyadoo xubno ka tirsan xukuumadda oo ka badan 7 wasiire ah ayaa waayay sanadkan inay kuraastooda xildhibaannimo difaacdaan ama hami ay ku raadinayeen ay ku guuldareysteen. Wasiirka maaliyadda, duulista hawada, shaqada iyo arrimaha bulshada, gaashaandhigga, kan batroolka, wasiirka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiiro kale ayaa sanadkan iska arki waayay baarlamaanka cusub. Waxay qaarkood ahaayeen mucaaradka oo waxaa laga wariyay inay u dhowaayeen ra-iisul wasaare Rooble, sida Alcadaala iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kuwaasi oo la hor istaagay. Balse waxaa iyana jiray wasiiro muxaafad ahaa oo la bahdilay lagana reebay in sanadkan ay soo baxaan, sida Beyle Jamaal iyo Duraan Axmed Faarax. Markii si cad maamul goboleedyada ay kasoo jeedeen kuraasta dadka kale ay u xireen xukuumadda xilka gaarsiinta, waxaa hadda laga yaabaa in labadii wasiir ee ugu dambeysay una dhowaa Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ay waayaan in ay difaacdaan kuraastooda xildhibaannimada. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Carab ayaa Jubbaland iyo Hirshabeelle kasoo kala jeeda, waxa ayna wararku sheegayaan in ay lumiyaan difaacashada xildhibaannimada iyo xasaanada ay haystaan. Hardan adag ayay geli karaan oo la mid ah kuwii hore ay sameeyeen, balse lama oga waxa ay noqon doonaan maadaama doorashadu ay weji kala yeelatay oo dad caan ah la reebay. Iyaguna waa laga sugayaa natiijadooda iyo guusha ay heli karaan wasiirka amniga iyo waxbarashadaba. Qaybaha ugu horeeya ee barnaamij wareedkayaga ayaan isla maraynaaye. Markaana wararka ka imaanaya magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi diyaarad sidee ciidamada AMISOM kasoo duusha maanta oo Arbaca ahayd. Xogtan oo aan ka helnay dad lagu kalsoon yahay waxa ay sheegeen in booliska AMISOM diyaaraddu qaaday ay kasoo degtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkani Soomaaliya. Ciidamada laga soo qaaday Garbaharey ayaa ahaa kuwii markii hore loo qorsheeyey in ay doorashadooda 16-ka kursi golaha shacabka ay sugaan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in taliska AMISOM ay beddelka booliska laga soo daabulay Garbaharey ay halkaasi geeyeen oo la kala bedelay ciidanka. Ma jiro war ka soo baxay maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbaharey oo ay kaga hadleen isbeddelka la sheegay in ciidanka booliska AMISOM ee doorashada nabadda gelyada sugi lahaayeen lagu sameeyey, iyadoo arrintaasi ay kusoo aadeyso shaki laga qabo in Garbaharey laga wareejiyo doorashada golaha shacabka, islamarkaana deegaano kale laga yaabo in loo wareejiyo markaasi. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa xalay soo dejiyey jadwalka doorashada deegaan ahaan Garbaharey taala, balse aysan sheegin xilliga iyo meesha 16-kan kursi lagu dooran doono.
Isla wararkayaga ayaa daawanaysaane, markana taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ayaa dardaaran culus u jeediyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena hal fariin ayuu u diray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Indhaqarshe oo sanadkan laga reebay liiska baarlamaanka 11aad ee dalka kadib markii madaxweynaha Galmudug oo u diiday in uu u tartamo kursiga xildhibaanada ee beeshiisa ayaa ka codsaday xildhibaanada cusub in Farmaajo iyo kooxdiisaba nabad iyo nolol aysan dib u soo dooran. Waxa uu sheegay intii Farmaajo uu joogay xukunka in wixii fiicnaa ay u qabsoomay ay ka badneed inta uu ka haleeyay dadka iyo dalka Soomaaliyeedba. Xildhibaanada cusub waxaan leeyahay fadlan hanugu soo celin nabad iyo nolol. 5 sano ayayna xukumayeen, wixii xumaa ee dalkan ay ka sameeyeen waxay ku qormaysaa bagooda. Inta xun oo ay sameeyeen waxa ay ka badan tahay inta fiican oo ay qabteen, ayuu yidhi Jenaraal Indha Qarshe. Sarkaalkan ayaa tusaale ka sii bixiyey dhaliisha uu u hayo nidaamka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sanad ka hor ka tirsanaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan leeyahay haddaa maqasho madaxweyne hebel halyeey waxqabad fiican ayuu ahaa, waxaad ogaataa in madaxweynahaasi uusan dadka ka caqli badnayn ee waxa uu xushay dadka ugu caqliga iyo aqoonta badan bulshada. Kadib go'aanada ay madaxdu kala tashtaan dadkaasi, talada ay keenaan dadkaasi wanaagsan way guuleystaan, isaga ayaana lagu ammaanaa, ayuu yidhi Jenaraal Indha Qarshe. Jenaraalka waxa uu intaasi ku daray in dhibaatada maanta Farmaajo haysata oo isaguba uu markhaati ka yahay ay ka dambeeyeen dad xun ee bulshada uu ka xushay. Waa sida hadalka u dhigay. Shacabka dhan ayay kugu direen, adigaa mas'uul ah. Waxaa mar hore lagaa rabay inaad iska qabato inta aysan dadka kugu dirin. Gobolladii aan tegay waa lagaa necbay Farmaajo. Aniga waan ku aqaanaa, waan kula shaqeeyey. Sida lagaa aaminsan yahay kaama aaminsani, laakiin dhibaatada kugu dhacday dad xun ayaa kugu hareereysan. Haddii nasiibku ku saamaxo oo aad soo noqoto, kuwaasi iska qaba, ayuu yidhi Indha Qarshe. Sidoo kale xildhibaanadan soo baxay sanadkan ayuu Jenaraal Indha Qarshe kula dardaarmay in aysan fiirin shilimaadka la siin doono, ballanqaadyada loo sameynayo iyo dadka kuraasta soo siiyey midna, balse dadka iyo dalka masiirkooda ay badbaadiyaan oo madax samata bixin karta ay u doortaan hoggaanka dalka. Gabagabada barnaamij wareedkayaga ayaan kusii siqaynaaye, markana safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegay in khilaafka siyaasadeed ee dalka uu sare u qaaday weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Waxa uu ku eedeeyay madaxda Soomaalida inay ka dambeeyaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay amniga ama amni darrada aan iraahday ka jirta gudaha dalka, isagoona xusay in middan ay abuurtay jawi ay kordhiyaan weerarada argagixisada. Al-Shabaab way ka xoog badan yihiin sidii hore, waxa ay leeyihiin dardar, waxa ayna wadaan weeraro. Waxaan aragnay tan iyo sanadkii lasoo dhaafay iyadoo qaar badan oo ka mid ah hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya ay doorteen inay siyaasadda ka horumariyaan sida Soomaalida loogu difaaci lahaa dilalka, baadda iyo dambiyada kale ee kooxdan, ayuu yidhi. Safiirkan ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Al-Shabaab ay ka faa'iideysteen loolanka siyaasadeed ee ka taagan dalka sida ay u xoojiso weeraradeeda argagixiso ee ay geystaan ama ay ka geystaan aan idhaahdii gudaha dalka. Sidoo kale waxa uu madaxda Soomaaliya ugu baaqay in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay dhinaca ay iska dhigaan khilaafkooda siyaasadeed. Waxaan ka codsanayaa dhammaan madaxda Soomaalida inay dib u cusbooneysiiyaan go'aanadooda ku aadan hoos u dhigidda awoodda Al-Shabaab ee weerarada iyo in Soomaaliya laga dhigo meel aad u ammaan badan. Hadalka safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ay sii kordhayaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan caasimadda dalka, kuwaasi oo qaarkood ay ahaayeen kuwo toos ah oo ay ku qaadeen ergada iyo saraakiisha doorashada. Ugu dambeyntii, aad baan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalka subscribe noo saar, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badan, si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u qurxan. Qaybta hoose ee commentiga Aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, iyana waa inoo muhiime. Haddii aad codsigaygii tixgelisana daawade, aad baan kaaga mahad celinaya. Sidoo kale kuwii hore inoola joogay iyana waan u mahad celinaya. Balse daawada, inta aan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.